Dad yarna weeye dadka, walaalayaal, qaladka geysanaya, maaha annagoo dhan. Halkaasaa wax walba nala koo qoraya. Qofkiina arka wuxuu noo qabaa gaari qurux badan. Hadduu naga arka gaari quruxda badan, muxuu qaataa, walaalayaal? Waxaan waa lease, baabuurta lease weeye, meel baad ka soo qaadanaysaa. Maxay qaadataa? Ha, 500 baad dhigaysaa bishii, 700 baad dhigaysaa, $1000 baad dhigaysaa. Muxuu qaataa gaariga ugu qaalisan? Waayo dadka inta halkaa loogu qoray waxaa loo qabaa gaarigaas bay ofinayahayo. Haddii Soomaali maba wataa, maba lay arkaba. Halkaas waxaa layga qorayaa 250-kii milyan ka soo kaca. 250 milyan haddaan ku joogi lahay, maxaan iga dhimi lahay? War waxaan ku dhahnay housingkii baan galnay, war autismkii baan galnay, war dadkii xanuunsanaa baan galnay. Meel walba waa dhex fadhinaa, dhiiqaan dhex fadhinaa. Dowladda waxay qabato male. Hadda auditkii lagu shaqayn jiray oo Optimum la yirahdo lagu shaqayn jiray, pharmaceuticalkii ay ku shaqayn jireen, iyo hadda naloo keena oo lagu shaqeeyaa oo dabada la iska galay dabada. Hadda idiin sheegaya, isilaaliya, isilaaliya oo magaceena ilaaliya, oo magaceena ilaaliya. Waanu ka kacaynaa sidaan. Dad waxaanu helin qof Soomaali oo pure ah baan la helin. Haddii 10 qof oo Soomaali oo pure isku imaan lahayd, waryaa, waa iska qaban lahayn qofka qaladka, qofka xun waa iska qaban lahayn. Community hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, aan dhahno waaba annagu aan leena, oo dowladdu markay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kambanigaasaa qalad lagu qabtay, annagu kambaniga inta u tagno aan audit ku samayno oo aan dabagalno oo annagu aan isxil saarno. Ha, we have to do that. Ha, hello Zainab, asalaamu calaykum walaale macaan. Jabuuti walaale, maxaan kaa siiyaa Jabuuti walaale? Jabuuti waxa weeye, bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti ha kula hadasho, Jabuuti ha kula hadasho. Anugu ma rabo siyaasad Soomaaliya inaan dhex galo, umana soo gelin meeshaan. Mar dambana siyaasad Soomaali kama hadlayo. Dadkaygii baa kala qoqoban oo meel walba ku kala daadsan. Wixii xaqa oo markaas aan arko baan ka hadlayaa. Kama hadlayo mar dambe kursi nin u ordaya oo raadinaya. Waxaan ka hadlayaa wixii xaqa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Anugu kama hadlayo ninkaasayto, wuxuu yahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Soo idinku qof maxaa la yidhahdaa ka yar ee gobolka Bari sheegaysa maxay tahay? Garowe, Nugaal baa Jabuuti ka yarta. Haddana waa kan annagoo nagu dhex jiraa, because idinkaa laydinka arkay, because ragga Soomaaliyeed baa laga arkay inaysan isku tanaasulin 35 sano. Adigaa saas divide lagugu sameeyey. Etoobiya, Kenya, Jabuuti baa lagu haystaa. Soomaaliya ha fakadho. Ninka u keenaya nabad, ha, ninka nabad u keenaya ha doortaan. Maanta reer Qaza maxaa haysta? Reer Qaza, waryahay, go'aan baan gaaray inaan Soomaali waxaan xaq ahayn aanan ka hadlin. Go'aan baan gaaray inaan ka hadlo. Aniga markaan idinla hadlaya, idinka maxay iga kasii golaya aan dambi ahayn? Laakiin markaan reer Qasa ka hadlayo, ummadda Ilaahay o dhan baa ii ducaynaysa, ajri xasanaad baan helaya. Idinka maxaa idinka helayaa Soomaaliya? Cay aflagaadaan ahay, because nin jeclaysi yaa meesha la soo taagantihiin. Reer Qasa maanta dhibaatada haysa waa nabad la'aan. Nabad hadday haystaan, saan ma ahaadeen. Idinkana waxaad u baahantihiin wax nabad idinku soo celiya. Ha, ayaana baayo, ha, wax nabad idinku soo celiya rabtaan. That's it. Ma rabtaan ree hebel, ree hebel. Qof waxaa rabtaan ilaa bari ilaa koonfur, qof saa jidka mariya oo nabad keena oo dadka isku xira. Aniga qofna kursi ima siiyo, ninkaygu ma doonto kursi, anigu kursi ma doonto, qofna uma baahni. Bariiskayga haddaana shaqaysan, Maraykan waa ka helaa. Waa haddaana shaqaysan, countygan tagaa, ma haysto budget baan dhahaa, waa la isiiyaa, waa la isiinayaa. Marka anigu qof aan ka raba ma jirtee. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaad doorataan qof idin nabadaynaya. Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Saddexdaasba waa carqaladda Soomaaliya. Soomaaliya ayay carqalad ku yihiin. Ayagu waxay leeyihiin Imaarad, Imaarad bad baa anigaga xidha. Imaarad ma Imaarad baa aniga border ila leh? Imaaraad ummad kaleba is haystaanba. Ha Imaaraad ummad kale lacag hadduu aniga isiiyo, magaciisa isiiyo, istaraatiijigaygaa la rabaa. Aniga been lama sheego, beenta joojiya. 24-kaasaa la ordaysan diyaarad, isagaaba Suudaan lale xuduud baan ugu Suudaan la leeyahay. Bal waxaa samaysaan hurrug hurrug, annagaan yani caqligana ku ciyaaraysaan. Annagu Soomaali baa neema, xuduudda Suudaan la leena. Muxuuse iiga baahan yahay? Isagaaba xuduud Suudaan la lehe, muxuu iiga baahan yahay? Muxuu aniga iiga baahan yahay Imaaraad xuduud isagaaba Suudaan la lehe? War yaa Ilaahay yaqaan. Calaa iyo taxal, Soomaaliyey, annagu aan isu soo noqonno. Cadowgeenna koobaad waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya. Saddexdaasi waa nagu noolyihiin, waxay rabaan inaanu kicin. Saddexdaas waa in aan ilbir ku aragnaa. Ninkaa dilin, ninkaa dagin, ninkaa dama noqonaysa, waa laysku kala daadiyaa suusa kaaga didin. Ninka saddexdaas inaan awood yeesho ma rabaan, ciidan xoogla inaan yeesho ma rabaan. Waa la taakuleeyaa, Yuhuuddaa taakulaysa, waxaasoo dhan waa loo baaraandegay. Waxa weeye waxaan anigu qabaa, walaalayaalo, maybe aniga dadku inay igu nacaan, laakiin nimanka Hawiyaha waxay qabaan ma jirto. Laakiin mar allaale markay dowladda hayaan, beesha caalamka iyo waa usoo afdheer tahay, ha iyo gaaladu waa usoo afdheer tahay, ayagoo ka orsanahaya yaa dagaalkii iyo 18-kii iyo wixii dowladnimo waa la yimaadaan. Ilaa dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda kii qabtaba meeshuu ka qabto waa kasi dhaqaajiya. Ilaahay been, Ilaahay baa caayay, been Ilaahay baa caayay. Soomaaliya kii qabtaba wuu sii dhaqaajiyaa, nin dib u dhiga ma jiro. Annagaa dib isu dhigna, laakiin ragga Hawiye waa la haystaa. Mar allaala kuwa xuxuno isniija oo wasakha, hadday Isaaq tahay iyo hadday Daaro tahay, baa gaalada ku diro. Gaaladu 18-kii ciidanka hayo Muqdisho iyo wixii oo dhan baa saa furo furo loogu ragaa. Waxaan rabnaa dowladda Muqdisho inta ka rarno, xataa Baydhabo, xataa Baydhabo caasimadda aan ka dhigno, meel aaba naloo kugu soo gabanayn oon excuse dambe uusan jirin xataa aan ka dhigno. Haddii la diiday inaan Mudug ka dhigno, xataa Baydhabo aan ka dhigno, caasimadda Muqdisho aan ka rarno. Why? Because wejiyadoodaa lasoo xasxasuusiyaa oo dhahaa meesha 35 sano Syria oo hadda waa hadda uu siiyey freedom Donald Trump, baad arkaysaa inay kacdo. Aniguna aan weli dhiiqda ku jiro, wax kale dhiiqda uguma jiro, waa intaa wejiyadooda yah. Walaalay macaan, annagaa leh tuug, annagaa ayaan tuug, annagaa ayaa walaalay caqabad nagu noqday oo lagu hanahaya oo 24-kaasaa kaar quruna u isticmaalaya, kaar baa saa loogu isticmaalaya. We have to do something together. Waa inaan samaynaa wax waa inaan together samaynaa. Nimankaa nin walba kursiga u ordaya inta la isu keeno, ninkii caaqibo leh oo Soomaaliya hore u dhaqaajinaya ha lagala baxo, debate ha loo qabto sida New York. Waa aragtay New York maanta, nin Yahuuda iyo nin Muslina saa inta loo fiiriyaya, ninkii Muslimkaa lagala baxay. Waa inaan debate inta qabanno intaas oo nina yaa been isniijiyo saa gaalo u haysta yaa yaan la waxayne, hala yimaado, halaysu yimaado inta bannaan. Yaa keeno? Waryaa maali jirayey? Waryaa kaca, waryaa kaca oo nimankan yidhaahda waxaan idiin qabanaynaa debate Soomaaliya oo dhan aan wada fiirsanno, oo nin walba siduu wax u qaban lahaa oo Soomaaliya u bedeli lahaa ha laga hadlo, oo nin jeclaysiga aan iska dayno, oo nin walbow maanta waa nooshahay, waxaad u baahan tahay peace. Ha Soomaaliya waa naga weynta, waana naga tira badan tahay. Ma la socotaan Xamar ilaa marka laga bilaabo ilaa Juba ilaa Kismaayo? Ma la socotaan Soomaaliya oo dhan intaa inay ku filantahay? Iskana daa inta kale. Ma la socotaan? Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshe, aanu soo noqono Soomaali. Walaalayaalo, Soomaali aanu soo noqono. Walaalayaalo, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshe, Soomaali aanu soo noqono oo aan soo noqono oo meesha aan ku jirno oo qabyaaladda aan iska dayno oo nin cayga aan iska dayno oo nin jaaifeynta aan iska dayno oo niman dadkaas aan xor iyo xalaal ninkii kursiga qaata oo nin allaale ninka aragna nin duray, adeer ha durina, iskeen waxaad qaban ka dhigaan dhahno, adeer hebel waxba ha durin, haa, waxba fuustaa soo riixine, ma rabtaa inaa wax noqoto? Haa, shaaraca imow, ku aragno waxaa la timid, showaas na tus waxaa u qabanaysa Soomaaliya, saa ninkaan uga fiican tahay nid bedelaysa na tus aan dhahno. Wixii hadda ka dambeeya, haa, nin jeclaysiska daaya, meel baad xaarxaaranaysaa, nabad baad ku joogaysaa. Hadda boqortooye ayaa lagu nooliya dadku. Boqortooye iska daa, iska daa, iska daa federal state oo awoodooda federal state kasta uu leeyahay. Waryaa, boqortooye aad aragteen oo aad aragteen baa dadkooda sida la arkay tuubo ugu jiraan oo dadkooda nool yahay oo dadkooda qurux badan yahay. Maxaa idinka qaldan, waryaaye? Maxaa idinka qaldan, waryaaye? Please, Soomaaliya ha noolaato. Cid allaale iyo ciddaan dhibaato u geystay afkaygu gaaray, cafaaliya masaabax. Maanta geedkan ma tirtiraya, laakiin kuwii hore oo dhan oo live-afka iigu jiray oo dhan waa tirtiraya. Xitaa waxaan raadinayaa YouTube-ka qolada soo gashatay, xitaa waa raadinaya, waa tirtiraya. Cafaaliya masaabax baad iga tihiin, Soomaali Maxamede, dhammaantiin meel kastaad joogtaan, cafaaliya masaabax baad iga tihiin. Maxaa yeelay annaga ayaa dadka kala jabinay. Dadkeenna hadlah iyo dadka kala jabiyey. Ha, dadkeenna hadlah oo social media ku jira ayaa divide-ka nagu sameeyey. Ha la joojiyo ree hebel, annaga ree hebel ayira, ree hebel ma jiro. Qof walba qumanihiisa qorta ugu jiro, qof dhahaya waa qaldanahay ma jiro. Walaalayaalo, waxaa tahay ahaad, laakiin dadka nabadgeli, ha kaa ammaan helaan dadku. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan, Soomaali Maxamede. Dhammaantiin waa salaamantiin.